Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan, daawadayaal, ama wareysigan idinku soo fool leh ayaa waxaanu kaga hadli doonaa dhowaan war aanu kasii daynay Somali American TV, gaar ahaana barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ku xidhan yihiin, ayaa waxaanu ku sheegnay booqashadii uu dhowaan ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi gobolka Sanaag, gaar ahaana caasimadda magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu shirar kula geliyey beelaha halkaasi dega qaarkood. Haddaba beesha Warsangeli oo uu si gaara madaxweynuhu uu ula shiray amaba uu la kulmay ayaa waxa ay ka wada hadleen qodobo tilmaamayay sidii beeshaasi ay ugu soo biiri lahayd si buuxda Somaliland oo ay ciidamada iyo maamulkaba ay ka qayb geli lahayd. Inkastoo shirkaasi shuruudihii ay la yimaadeen beeshaasi Warsangeli aan la aqbalin oo laga yaabo in ay suurtagal tahay in mar kale laysugu soo noqdo, hase yeeshee haatan heshiis saxa aan la saxiixin, ayaan waxaanu ka hadalnay amaba aanu ka faalloonnay barnaamijkaasi Kaftanka Siyaasadda weeyaane siyaasado badan oo ku gadaanaa shirkaasi, kuwaasi oo ay ugu horeyso in la doonayo in dahab laga qodo aagaasi gobolka Sanaag ama agagaarka magaalada Ceerigaabo, in la doonayo in shirkad ajnabiya oo weliba wadanka Taiwan ka socotay in halkaasi ay qandaraas ku qaadatay in dahabkaasi ay qodo. Waxaanu barnaamijkaasi ku sheegnay in shirkad ama shirkado ay ka mid yihiin shirkadda weyn ee Dahabshiil ay iyaduna ka mid tahay shirkadaha qandaraaska kasii qaadanaya dowladdaasi Taiwan. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa aada u beeniyey oo markaasi nala soo xidhiiray mas-uuliyiin ka mid ah shirkadda Dahabshiil ee fadhigeedu haatan uu yahay magaalada Hargeysa. Mas-uul sare oo lagu magacaabay Maxamuud Caydiid Maxamed oo isagu ka mid ah howlwadeenada shirkadaasi Dahabshiil ayaa markaasi ku hadlaya magaca shirkadaasi, islamarkaasina nala soo xidhiiray. Maxamuud Caydiid Maxamed, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Cali Xalaale, waan dhowahay, waanan ku salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga ee Somali American. Waanan aadna waxaan idinka hambalyeynayaa hawsha wanaagsan ee u haysaan dadka Soomaaliyeed aa u haysaan iyo sidaan wararka badan aan idinka helno iyo sidaan wax badan aa u gaadsiisaan waanay war u haynba.
Waad mahadsan tahay. Marka hore intaanan waxba beenin, Maxamuud, waxaan rabaa hal su-aal inaan ka horreysiiyo. Barnaamijka ka baxay Kaftanka Siyaasadda yaa daawaday ama dhegeystay oo idin ka mid a mas-uuliyiintiina? Yaa idiin soo gudbiyey?
Kolley barnaamijkiina Somali American TV aad baa loo dhagaystaa, waa u dhagaystay, waanan markii aan arkay oday markiiba waxaan gaarsiiyey inta kale mas-uuliyiinta waaweyn shirkaddaa gaarsiiyey. Waxa aanu markaa beeninay inaan wax allaaliya wax ka jira aanay jirin oo wax heshiis oo la galay shirkad ka qoda dahab ka qodaysa gobolka Sanaag aanay jirin.
Marka waxaad leedahay arrintaasi haba yaraatee waxba kama jiraan?
Haba yaraatee wax allaaliya wax ka jira arrintaas ma jiraan, iyo wax aan heshiis la galay shirkad dahab ka qodaysa ama macdan kale ka qodaysa gobolka Sanaag.
Maxamuud Caydiid, markaa shirkaddu iyay Taiwanba noqon, ciday doonaysa ha noqoto, haba yaraatee ma jirtaan, mar kale kugu celiyo si dadka aada u caddaysid, haba yaraatee ma jirtaa shirkad aada xidhiir la yeelateen in dahab ama macdan ku saabsan ama laga soo saarayo gobolka Sanaag aada heshiis la gasheen ood qayb ka tihiin?
Ma jirto, Caliyo, wax allaaliya wax shirkada oo aanu heshiis la galay oo shirkadda Dahabshiil ay la gashay heshiis oo ka qodaysa dahab ama macdan kale ka qodaysa gobolka Sanaag ma jirto.
Maadaama aad tihiin idinku shirkad ka shaqeysa dhinaca isgaadhsiinta lacagta, waxaa jirta iyana qeybo kale oo qandaraasyo kale oo aad qaataan oo ganacsigu ay ka mid tahay oo aad dowladda Somaliland ka qaadataan ama shirkado kale oo laga yaabo in ajnabi yihiin aad ka qaadataan, waxay doonayaanba ha noqdaane. Ma laga yaabaa beenintiina aad beeninaysaan arrintaasi inay tahay arrin siyaasad saameyn ku yeelan karaysa oo aad doonaysaan inaad ka fogaataan arrimaha siyaasadda?
Maya, maaha. Maahe, waxa weeyaan shirkadda Dahabshiil had iyo jeer ammaano iyo fiqad ayay dadka kula xisaabtantaa, waana shirkad lagu bartay inay run sheegto, ammaanadana dadka u hayso. Waanu wax allaaliya wax aanu la galnay heshiis ama wax kale aanu ka leenay ma jirto.
Wax alaaliya waxaan ku jirnaana ma jirto, waa dahab iyo macdan aan ku qodaynaa gobolka Sanaag.
Maxamuudow, arrimahaasoo kale markay idinla soo gudboonaadaan, meel dahab laga qodayo, meel macdan laga qodayo, siyaasad ahaan shirkadiina Dahabshiil maxaad aaminsantihiin? Ma inaad ka fogaataan? Ma inaad qandaraasyada aad tartantaan ood qaadataan? Ma inay siyaasad iyo aad ku xidhaan arrimo kale? Sidee arrimaha caynkaasoo kale aad isaga ilaalisaan, maadaama dad badan ay idin rumaysan yihiin in ay tahay meel ammaano lacag loo dhigto oo ummadda Soomaaliyeed ay 40 sano muddo gaadhaysa ay ku xidhnaayeen?
Ayo, ammaanadu sidaan u naqaano horta, ammaanadu dhinac walba way noqonaysaa. Lacag bay noqonaysaa, dahabkaa la qodayay noqonaysaa ee dad ay leeyihiin. Wax ay shirkaddu ammaano oo ay gacan dhaaf ee cid ugu samaysaa ma jirto. Waxay dadku usoo dhigtaana sideeda u bixisaa, wixii kale ee cid ay leedahayna faraha lama gasho.
Maxaa idiin diidaya markaa inaad shirkadaha dahabka oo kale aad ka qayb gashaan haddiiba ay dhacdo ay timaado? Soo idin furan tahay?
Wax aanu shirkad aanu kala gallay hadda horta maba jirto, maba jirto. Wax aan shirkad imika aanu kala gallay oo aanu ka qodaynaa ama Taiwan shirkadaan noqoto ama aan mid kale kasii qaadanay maba jirto. Taa wax alaaliya waxaan gobolka Sanaag aan ku qodaynaa ama wax alaaliya waxaan ku leenahay shirkadda aan ku leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamuud. Aan su-aal kale ku weydiiyo. Shirkadda Dahabshiil waxaad moodaa xoogaa in ay ku yar hooseyso ama ay ku yar liidato dhinaca social mediaha, oo marar badan laga been abuuro, in warar beeni mararka qaarkood ay xagga Dahabshiil ka yimaadaan oo aad beenisaan waqti dambe oo ama aad soo daahdaan ama aad soo raagtaan. Tusaale haddaynu soo qaadano, dhowaan waxaa la shaaciyey in xafiisyada koonfurta ee shirkadda Dahabshiil in iridaha loo xidhayo. Jawaabtii ugu horreysay, iyadoo dad badan ay rumaysteen, jawaabtii ugu horreysay waxaad bixiseen 2 toddobaad kadib. Ma is leedahay dhinaca social mediaha idinkoo shirkad aada u ballaarhana xoogaa waad ku yar hooseysaan? Ma dareemaysaa arrimahaasi?
Maan dareemin, Caliow. Kolley inta laysla hadlayo, inta ciddii aan la soo xiriirnay, intaan isweydiinay gudahayga, waktigii oo hawsh yaro badan tahay, intaasuba waxaan u malaynaya iminkaba wakti badan may qaadan. Marka waan la soconnaa wax kastoo inta badan, wax kastoo meel kasta laga yidhahdo ama social media kaga soo baxa shirkadda, markaabana waa la isgaarsiiyaa, waa ka howlgalaa.
Maxamuud Caydiido, tan oo kale ma markii ugu horreysay aad arrin beenisaan laydinka soo sheegayba, mise marar badan bay idin soo martaa haddii aad tihiin shirkadda Dahabshiil?
Caliyow, intii kuma sheegi karo dee exactly, laakiin way jirtay mar hore la beeniyeyna, way jirtay, Caliyow.
Aad baad mahadsan tahay. Anigoona hadalka kugu badinayn, ugu dambeyntii aan soo gunaanadno, adigoo ah ku hadlaya afka shirkadda Dahabshiil oo ah Maxamuud Caydiid Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa, halkan maxaad fariin Somali American TV oo dad badan sidaad sheegtay ay ku xidhan yihiin, waa maxay fariinta aad u soo gudbinaysid maanta?
Waxaan usoo gudbinayaa, fariintan usoo gudbinayaa waxa weeyaan in arrintaa ka baxday Somali American TV ee ah shirkadda Dahabshiil inay ka qodayso dahab gobolka Sanaag, wax allaaliya wax ka jira aanay jirin, wax allaaliya wax shirkadda Dahabshiil ay ku jirtaana aanay jirin, totalina ay tahay hadal aan waxba ka jirin.
Carruurta ka tallaal COVID-19. Fasaxii iskuulladu waa bilowdeen. Tallaal carruurta iyo qoyskaadaba. Carruurta 5 sano iyo ka weyn tallaalkoodu waa muhiim ee carruurta ka tallaal COVID-19. Cudurka COVID-19 weli waa la kala qaadayaa, wakhtiga qaboobaha ahna si xoog leh buu usoo noqnoqonayaa. Tallaalku waa kuwa muhiim. Ka hortag cudurka COVID-19. Haddaba sideen uga hortagaa? Dhaq gacmaha mar walbe. Meelaha ay dadku joogaan ay ku badan yihiinna afxir ku qaado. Tallaalka waa difaaca koowaad ee taxadar oo tallaalku qaado. Taxadar oo carruurtaadu tallaal.
Somali American TV warkii ay idinka sheegtay in Maxamuudow isla Somali American TV aad haddana ka beenisid laftiisa, sidaa u aragtaa? Soo dhaweynaysa?
Wallahi cayow, waxa xoogagaal ahaan shirkadda gudaheeda markii hore warkamaydan helin. Marka waa soo dhaweynaa inay beenayso oo ay xogteeda qaadato sidaan ugu sheegnay, oo annaga ay taan runta ayaanu sheegnay shirkad ahaan Ay qaadato, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Caydiid Maxamed, mahadsanid mar kale.
Waaye Cali Xalaale, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan baxda TV-ga American Somali American TV-ga.
Waa hagaag, daawadayaalkaasina wuxuu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil, Maxamuud Caydiid Maxamed, oo aan khadka telefoonka magaalada Hargeysa ku wareysanayay. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.